Sidii kabaha loogala hadho maanta 250-ka tiknikada waagii hore.
Adigu nin baqaya maxaad uga Adigu waa su-aashu waxa weeye, nin baqaya maxaad uga naxaysaa haddaad moogtay inuu baqayo?
Dee way ururiyeen. Ah, maya, waa uu yara baqayaa. Dhinac walba xoogaa maaragtay mooji waa iska dee waa kaba waagii hore lasoo xasuusinaya maogtahay.
War ma baqno, ma baqno, Jiro, ma baqno.
Ma wallahi ku dhex maliidin, wallahi marka xaqiiq laga hadlo dad ku dhex maliidin.
Jiro baqdinta.
War ii eeg, eeg, markaa eegtid hadda Garxajiska iyo Habar Jecle markaad eegtid, yaa systemka laanta jecel? Habar Jecel, Habar Jeclaa idinka jecel. Garxajiska iyo Habar Awal markaad eegtid, yaa idinka jecel? Arab yare iyo iskaba dhaaf, iyagu de meesha waxba kama baahaba, iyo reeraha kale iyo nimanka dadka kale iska badaa, Isaaqa kaleba. Markaad eegtid oo isbarbar dhigtid, miisaanka saartid, 100% Habar Awal systemkan iyo nidaamkan ba wax ku noqotay kuna noolayd waxna ku tahay. Habar Jeclana dee iska daaya, reer Suuban baa ka dhaansanayay oo dee meeshii bay ku laabanayaan.
Annaga Systemka nala
Maanta yaa ilaaliya? Maanta yaa ilaaliya systemkaas? Systemkaasaa ilaaliya, Gudabiirsa baa ilaaliya, cid walbaa ilaalisa. Marka mar walba way idinka baahi badan yihiin, mar walba way idinka baahi badan yihiin oo iyaga idinka baahi badan. Oo markaad eegta hadda intii dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ee halka maad aragtay jeegaantu ay isku leefleefisay ama ay systemka ku lahayd. Marka ha u aabayeelinina, annaguna annaga idiin soo dharbaaxayna, noo iman kari maayaan, weji uma hayno annagu. Annaga runta haddaanu nahay Harti Waqooyi, runtaa naloogu yimaadaa. Annaga weji uma hayno, waa dharbaaxaynaa, dib iyagoo ordayay imanayaan, daqiiqadeedii kama maqnaan karayaan.
Jirow, waxaan
Ilbiriqsi candhufadoo dhulka u dhicid kama maqnaan maayaan wallaahi.
Jirow, Habar Jeclo waatay Nairobi tii maalin dhaweed oo ta Dhulbahantow nala hadla shirka Nairobi ka dhacayay. Marka waxaa uu kusoo dhammaaday shirkaasi?
Waa la diiday, wallaahi waa la diiday, si toosa loo diiday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa madaxweynuhu xataa uu sii maray. Madaxweyne ku-xigeenku markuu xagga Sacuudiga aadayey waxaa lagu yidhi: annagu reer lama hadlayna, system iyo nidaam baan nahay, systemka loola hadlaynaa. Marka waxay wadeen munaafaqad iska ah, maadaama nimankan ay waxyaabo badan ka baxeen, hadda aynu inagu ganacsi waxbay ka hadleen system aan Buuhoodle dhinaca iyo halkaa hala furo, waxyaabo noocaas oo kale ah. Runtaa loo sheegay, waxa lagu yidhi system baa ka tirsantihiin, talena laydin weydiin maayo, shalayna waa laydinku guurayey, maantana waa laydinku guurayaa, ku laabta gurigiina, ku laabta. Wallahi codadka xataa waa hayaa, wallahi ku laabta lagu yidhi.
Good point wey, waa saan doonayo. Habar Jeclo waa inay barida dhulka ku dhufataa.
Ablaysi bal ab igu soo celi, igu soo celi de ninka Habar Jeclo.
Suga, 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 maya, khaldan.
Habar Jeclo waa inay barida
Habar Jeclo ku raftee. Jawaab baa siin.
Maya, Inaad saas maahaba wax bari lagu
Ninka jiir jawaab baa siinaya, ma igu soo celi siinaya?
Inaad anaa kuu dhibaya, waxbaa ordinbe. Inaadeer horta xaq bay u leeyihiin haddaysan systemka buurta oo meesha qabsaday uusan maxaabiista usoo daynayn, waddada u furaynin, dee xaq bay Habar Jeclo u leeyihiin inay la hadlaan Ciro, inay la hadlaan Firdhiye, inay yimaadaan, inay iyagu xaqooda ka doodaan. Ciro hal sano iyo bar buu fadhiyaa, waddana uma furin, waxna uma qaban, maxaabiisna uma soo dayn. Inta kale anigu Ciro waan ogahay inuu rabo in maxaabiista laga hayo oo culaysku Habar Jeclaka ka saarnaado, anigu waan ogahay. Taasina xaq maa hadday yidhahdeen Dhulbaanta la hadlo.
Adigu ma Habar Jeclaad maxaabiista kala hadlaysaa?
Dee
Adigu ma system baa tahay mise qabiil baa tahay?
Maya, Jiiro, inaadan haddaan systemkii u hadlaynin oo systemkii
De maxaa ka maxaa shalay ma system baa dagaal, so system dagaal kumay gelin, ma Habar Jeclaa la dagaalantay? So De waa weligoodba de wax naga gala ma jirto, innaga way noo xirnaanayaan.
waaye.
Wax naga gala annagu Habar Jeclana la hadli mayno, waa reer yar, waxaan kula hadlanaa Habar Jecla reer Suubaan ha wada hadlaan ama Dubays iyo Habar Jecla ha wada hadlaan. Maxaa annaga ula hadlanaa? Meeshana ma reer baa ka daranta systemkan iyo nidaamkan hadda haddii la is hayo, dee annagu kuwa nimanka u madaxweynaha baanu is haynaa. Marka dhinacooday ka soo raaci karayaan, ama ha hadlaan ama yanu hadlin, way ku jirayaan. Ciro wuu rabaa, yes, halkaasayna annagu xareysnaanayaan. Laakiin haddii ay noqoto in laba system loo wada hadlo, dee ninka Ciraa bay ka go'an tahay in loo wada fadhiisto, aan loo wada hadallo. Mana diidana Ciro in laba maamul la wada yahayoo dee wixii meesha yaallaba saas ay ahaydba. Marka xaqiiq dhaba laga hadlo, dee UK waxaa maaragtay waa waxyaabaha kale marka la iska daayo, laba system baa loo wada hadlayaa, ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda. Guddigii la magacaabay dhinaca Jabuuti wax ka yara khaldameen, Jabuuti dagaalkeedii baa dib u dhigay.
Cira ma raba inuu hadlo dee.
Maya, maya, waqtigiisa ha qaato.
Waqtigiisa qaato, degdeg ma jiro, waqtigiisa qaato.
Habar Jeclo u
Halkaa iyo Maroodi Jeex iyo ha soo kala dhamaadaan iyo qolyahaas, insha Allah.
Bal ninka Habar Jeclo.
Sii daabalkeen Habar Jeclo, bal sii daabal Habar Jeclay.
Xaq bay leenu leeyihiin hadduu Ciro u hadlay inay xaqooda ka hadlaan sida.
War horta wala maqlaa soo maa?
Haa.
War horta Jiir wuxuu ku raftay Habar Jeclo oo wuxuu yidhi, mataqaanaa, Habar Jeclo waxa weeye waa reer Somaliland ku dul nool. Horta Jiirow, Somaliland Habar Jeclo waa qabiil ballaadhan, ilaa iyo from Berbera ilaa iyo Ceerigaaba degtaa, ilaa iyo Xadhaadhanka marka la eego xuduuddii Somaliland, ilaa from Burco ilaa Ceerigaabo. Reer maaha, ma garanaysaa? Somalilandna ka hor waxa tiri waa lagu ilaaliyaa baa tiri. Somaliland waxaa jiray xilli aysan Somaliland jirin ba oo Habar Jeclo dhulkan ay joogtay. Haddii Jirow aad Habar Jeclo dhulka qaadaysid ama Habar Jeclo aad leedahay waa jilicsan tahay, dee inaad Habar Jeclo awalba waa joogtay dhulkan, waana joogtay. Somalilandna may jirin. Haddaad moodsid in cid lagu ilaaliyo, markaasaa dhulka qaadan lahayd oo taas waa taas, ama Habar Jeclo markaasaa riixi lahayd ama dhulka ka qaadan lahayd. Jirow, Habar Jeclo maaha dad laga qaato ama dad loo hanjabo. Waa niman dee magaranaysa xiniyadu fuushan. Somalilandna dee way ka mid yihiin oo dee Somaliland bay wax ku yihiin. Sida ninka Samaroon Somaliland u yahay ayuu ninka Habar Jeclona Somaliland u yahay. Laakiin Habar Jeclo si gooniya waxaysan Samaroon ku qabin ama Habar Awal ku qabin ama Habar Yoonis ku qabin, Habar Jeclo kuma qabto. Haddii ifan baa dee maanta burburto Somaliland, Habar Jeclo waa dhul bay leedahay, waana isdifaacaysaa dhulkeedana. Sida loo difaacda waa taqaanaa, ilaa from Nebi Aadan ilaa hadda dhulkeeda way joogeen, waan deganaayeen. Dhul ay dee Habar Jeclo ay qaaday maahan, maan arag dhul laga riixay anigu. Haddii aad sheegaysid dee Jirow, adaan sheegi doonaa. Taasi waa taas Jirow. Somaliland Habar Jeclo waxay weliba waxay ka mid tahay qabiilada ugu waaweyn ee Somaliland degan weliba dhulka.
Saa wax ugu qabto, anaa kuu fasiraya saa wax ugu qabto, anaa kuu sheegaya.
Idhagayso. Annagu horta Somaliland dee waan dhisanay, waxa weeye waa waddankayagii. Haddii maanta Berbere iyo Hargeysaba go'aanba iyo Burcaba godo, wallaahi anagoo nin raacaynaba ah, calanka Somaliland bay taagnaanaya. Somaliland baana Jamhuuriyadda Somaliland, Caynabaana Jamhuuriyadda Somaliland noqonaysa. Taasi igama aha inaan Somaliland dee ku dhex gabanayo. Anigu maahi qof ku dhex gabada, nin ku dhac baan leeyahay, nin halkiisa istaagan karaa baan ahay, nin wuxuu rabo Somaliland ka samayn karaa baan ahay, waa la ogyahay. Laakiin haddana dee Somaliland nin baa madaxweyne ka ah oo loo doortay, annagoo marba Habar Jeclo madaxweyne ka ahayd. Adigu system qabiili ba Somaliland ugu dhex hadlaysaa. Somaliland qof TikTok wuxuu doonaba ka odhan karaa, laakiin Somaliland waa system, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, system bay leedahay. Cabdiraxmaan Cirana annagaa dooranay. Hadduu Habar Jeclo maanta oo dee siduu doono ka yeelana, tusaalahaan isagaa annaga noo madaxweyne ah, madaxweynaha wey, waana taageersanay. Habar Jeclana dee sharciga kama weyna, waa kuu sheegay. Waana muwaadiniin Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciraana madaxweyne u ah. Sharciga Somalilandna kama weynin, sharciga Somaliland baa ixtiraaminaa, waa ilaalinaynaa, ma garanaysaa Jirow? Marka anigu Jirow waxaan ku leeyahay.
Oga waaya, nin horta waa runta, madaxweyne Cira madaxweyne ku ah. Yes, anaa kule madaxweyne Cira madaxweyne ku ah. Annaga Dhulbahaatan la yidhahdaa ama Harti Waqooyi baan la lahaa, halkaasaanu joognaa. Waad og tahay taariikhda haddii aan dib u laabanno, back in the days haddii lagu noqdo, wiilka Garxajis ee bari degan, wiilka wax ku qaba Somaliland waa la iswada ogaya, dad iswada ogmayno, waa wiilka Habar Jeclo. Wiilka Garxajis ee bari degan wuxuuna ku qabin buuna ku qabaa, isagana cid uga fataxun ma jirto. Ingiriis ka hor maxaad ahayd? Dhulbaantaa is arki jirteen yay ahaayeen? Dhulbaantaha meelahan fardaha qoobkooda ay mari jiray yay ahaayeen? Waa la garanayaa. Maantana inaad tirahdid calanka Somaliland bay taagnaanaya, yes, baa uu ku taagnaanaya. Anaa kuleh ismana waali kartid, ismana dhaqdhaqaaji kartid. Nimankaasaa waxaan kuri ku talinaya madaxdaada ah. Hadday dagaal noqotana ayaga kala xisaabtamanaa, hadday nabad noqotana ayaga kala xisaabtamanaa. Annaga runta loogu kalaya.
Ninka ninka iyo ninni iyo noogu iman maysaan. Annaga waxaan kaala xisaabtamaynaa oo maalmahan jaadka la isku qabsaa, Dhulbahanta oo abtiyaal, Dhulbahanta oo abtiyaal. Warsalele hora walba dagaal gelisay, idindu furi weyday, idina xidhi weyday. Maantana nimankaa sidii degan ba idin maamulaya ee Garxajisa aad gacanta qabsateen ee jeegaanta inta lagaa soo reebay lagugu daray, buuqa ka daa ku taliyaan. Annaga marba Nairobi igula hadlay iyo kale hartiyo halkan aan ku wada hadlana, hartiyo, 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 aniga intaana iman waa hadda ku shidi karaya. Wada hadalkaa lama furi karo, shirka waa inaa anigu jooga. Shirka adiga maxaa lagu weydiinaya? Madax baa lagu yahay, madaxdaada waa inaa qaydaa oo aamintaa. Dhulbaato ugu iibi maysid wax la yidhahdo niko, ugu iibi maysid wax la yidhaahdo kala bahalkee, ugu iibi maysid munaafiqnimo, ugu iibi maysid shekelaalaa. Warka cad baa noogu imanaysaa. Annaga sugagii sanadeedii iyo kuwa ugu horreeyey, kuwa ugu dambeeyeyba way fooraraan. Waxaan ku uri xaafadaaday ku fooraraan. Waxa ku ilaalinayana waa Gudabiirsay iyo Garxajis iyo Isaaq kale. Marka habar oo la buuqa kaga furay halkaa iyo Bahabar Celi oo waxaan ku uri yaa la qaniina, marba in yar yaa la goosan. Oo maalmihii ugu dambeysay, maalin dhowta cod baa daaray, wuxuu yidhi nina Habar Jeclo ahaa, gabar buu cod u duubay Garxajis. Wuxuu yidhi, "Habar awolay, miidan Garxajiska Hargeysa iyo dhinacaa jooga miidan ka adkayn? Annagu Dhulbaata waa ka adagnaaya." Milis waa caqliyadda yar iska daa Dhulbaata, Faarax Xagar badan ka adkayn wallaahi. Habar Jecla waa afar reeroo isdul saaran, afar reeroo isdul saaran weeye. Waa 4K baa la yidhahdaa, 4K. Marka adeer, 32daas sano hadda waaba kow iyo laba moo taagnaba. Annaguna system baan nahay, systemkeygana waa imanaysaa in loo wada hadlo, arrimahana la dhammeeyo. Annaga dowladnimo noogu kaalay, sharci noogu kaalay. Madaxweyne ma tihid, madaxweynea lagu yahay. Inaad marba luq yar ka dustidoo sidii naag heerinaa soo carartid looma baahna, looma baahna. Wax loo baahan yahay madaxdaada iyo waxaan ku yidhi madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Ciro inaad talada u fadhiisatid. Oo waxaan ku yidhi maalintuu ka wada hadlaya Faysal iyo maalintuu uu ka wada hadlaya Garka Yagalka iyo maalintuu ka wada hadlaya Cali iyo maalintuu ka wada hadlaya Salamaan iyo saraakiisha, maalintuu ka wada hadlaya ciidamada 400 ee xidhan, maalintuu ka wada hadlayo.